Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Amuur Jacayl. Waxaan curiyey 2017-kii, bishii 10aad ayaan curiyey. Waa maanse jacayla. Waxay odhanaysaa: haddaan axad yahow jacaylka naftayda abbaaray sheego, mid weeyaan igu adkaaday, sidii ubaxiigu beermay, dhammaan oo adeegayaasha wadnaha ku aroorsho dhiigga waxay u ordaan si aada markaad erey qura tidhaahdo. Naftaydu agjoogistaada waxay ka heshaa awoode, ruux baa tahayaanu ooyo haddaan araggiisa waayo. Ayaan keliyood maqnaato, anfaaciga quudan maayo, biyaha kama oon baxaayo, indhaha kor u qaadi maayo, waxaan ahay ruux asqaysan. Naftaydu ammaano weeye, Ilaahay igu ilhaamay, haddana adigaan ku siiyey. Waxaad tahay ruux agtayda abaal kule aan dhammaane, ardaa u yagleel jacaylka, cishqiga ka adkow dhankaaga, dugsiga waa lagu unkaaye. Ammaan kuma koobi doono aqoonta Ilaah ku siiyey, waxaad tahay ehelo khayrka jannada loo furay albaabka. Ummadii ku dhashay adduunkan ku keentay ifkaa ammaan leh, sidii ubax geed ku yaala, indhuhu way kugu farxaane, kumaan arag aynigaaga raggaa arladeenna jooga midaan soo dhiga agtaada. Awoodda Ilaahay baa leh, ayaan khayr lebay ishaydu adiga ii kaa arkootay. Haddii uunka aynu joogniyo adduunyada oo dhan maanta adiga lay dooransiiyo, daqiiqad quranku eego ayaanu arkaa nasteexo. Amuurtan jacaylku heedhe, ayaan khayr labay agtaada i keentay anoo ordaaya. Uurkayga siday arkaysay sawtaa isla keena baartay. Jacaylkaad igu abuurtay eed iyo dhibka sheegan maayo, waxaanu arkaa ildoog leh, ilays iyo meel ugbaad leh. Haddaan noqdo ooridaada, awlaadaada hooyadoodna, odhaahdiiyo amaradaada haddaanu adeeci waayo sidii ilmo aad rabaysay. Haddaan ubax yahow bidhaamay, hillaac yahow ii iftiimay, rajaa tahay ii maqnayde, sidii ubadkiyo dhallaanka haddaan kugu ababin waayo jacaylkaad adigu beertay. Agtayda markaad timaado ee aad igu soo dhowaato ayaan istareexayaaye, intaan ifka joogo maandhe miyaan ku ilaawayaaba. Indhihii ku arkaa ayaan leh, rabbow hayga kaa qaadin ayaamaha iigu laaban adduunyada joogisteeda. Haddii aad yaro ilduufto, naftani igu ooli mayso, ifkana sii joogi mayso, dhibtana u adkaysan mayso, agtaaday ku oonbaxdaaye u noqon ruuxii adkeeya jacaylka ammaanadiisa. Waagii baryay ee iftiima, ayaantii wal ee timaada, waxaan ka baryaa Ilaahay inaan noqdo ooridaada, inaan ilmo kuu xambaaro, agtaada inaan ka muuqdo intaan laygeynin iilka. Dhammaan unugyada jidhkayga, urkiyo badi waaxyahayga, adaa amray oo naftaydan jacayl ku abuuray maandhe. Dad baa jira aafadoona, lamaanaha kala irdheeya, jacaylkana kala afduuba, dhankaaga ka ood ibleyska, sirteenna inuu ogaado qofaan lagu aaminayn. Adaan kuu hayaa jacaylka midkiisa awoodda weyne, ii noqo kii aayahayga naftaydu ku uursamaato. Qof baanahay aada u liita, markaan araggaaga waayo, astaamaha caashaqaygu aday kugu idil yihiine, miyaan arkayaaba heedhe qofay isha milicsigeedu ujeeddo usii jalleecdo. Waxaanad ahayn ma sheegin, ammaan kuma saarin beena, uurkaan kaa doonayaayoo afkaa diiday aamuskiiye. Haddii aan sii afeefto, dardaaranka sii adkeeyo, waxaan odhan laa ayaan leh, ka dhowr aramida jacaylka, naftaydu inay la oydo, ishayduna ay ilmayso, adoon lagu aasin maandhe.